Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaa dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Star, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni Arrin iyo Adduun oo toddobaadkan inii ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadka mowduuca aan ku soo qaadanaynaa waa saamaynta internetku ku leeyahay bulshada. Daawadayaal, inta aanaynu u gudagelin bulshada sida uu saamaynta ugu yeeshay, waxaan doonayaa inaynu soo gudbiyo warbixin kooban aad la socon doontaan taariikhda internetka iyo maraaxilkii uu soo maray. Social media waxaa la sheegay in la sameeyey sanadkii 1995-kii, waxaana webkii ugu horreeyay la sameeyey arday saaxiib ah, waxaana loo bixiyey Classmate.com. Ilaa iminkana wuu shaqeeyaa, inkastoo isticmaalkiisu yaryahay. 2 sano kadib, 1997-kii, waxaa aada loo isticmaali jiray webkii markaasi soo shaacbaxay ee Six Degree la odhan jiray, kaasoo dad badan ku wada xidhiidhi jireen. Waxaana xusid mudan in xilliyada dadku isticmaali jireen Messengerkii qoraalka ahaa. Shirkadda maanta caanka ee Facebook waxaa la aasaasay sanadkii 2004-tii, wuxuuna si aada u soo caanbaxay 2007-dii, xilliyadaas oo aada loola soo qabsanayay isticmaalkiisa xawliga ku socda. Waxaana iyana sidoo kale soo biiray WhatsApp, Twitter, Instagram, Viber iyo kuwo kaleo caana oo bulshadu aada ugu xidhan tahay. Dadka adduunka oo dhan ku nool waxaa lagu qiyaasaa 7.1 bilyan, waxaana la sheegay in dadka isticmaala internetku yahay 2.5 bilyan dunida oo dhan. Si kale haddii loo dhigana, 35% ayaa internetka isticmaala dunida oo dhan dadka ku nool. Facebooka ayaa kaalinta koowaad ka galay isticmaalka ugu badan ee bulshada, waxaana lagu qiyaasay dadka isticmaala 1.2 bilyan daraasad la sameeyey, waxaana iminka la aaminsan yahay inuu kor uga kacay islamarkaana si xawli ah ku soconayo. Waxaana kaalinta labaad galay dhanka isticmaalka shirkadda WhatsApp. Shirkaddan waxaa la aasaasay 2009-kii, waxaana aasaasay nin reer Maraykan iyo nin wadanka Ukraine kasoo jeeda. Waxaana dadka isticmaalo lagu sheegay iclaan shirkadu samaysay in 27 bilyan oo fariimood ay direen dadka isticmaala. Waxaana shirkadan maanta la wareegay mulkiilaha Facebook oo iibsaday. Waxaana maanta aada u kacay isticmaalka labadan shirkadood oo ah kuwa ugu isticmaalka badan caalamka, inta lagu sheegay daraasado kala duwan oo laga sameeyey. Waxaana daraasadii ugu dambeysay ee laga sameeyey isticmaalka WhatsApp lagu sheegay 400 oo milyan oo qof inay isticmaalaan. Shirkadda Twitter ayaa ka mid ah shirkadaha iyaguna la isticmaalo, waxaana la sheegay daraasad laga sameeyey in iyadana dadka ku xidhan ee isticmaala ay yihiin 255 milyan, ayaa lagu sheegay warbixino islamarkaana Twitter soo saartay. Waxaana maanta uu yahay mid ka badan intaasi, maadaama isticmaalkiisu kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana isagu kaga duwan yahay kuwa kale, inta badan fariimaha lasoo dhigo ayaa kuwa kooban. Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka Somaliland ayaa sharaxay saameynta internetku ku leeyahay xilliyada waxbarashada, waana kuwan iyagoo ka hadlaya qaabka ay u maamulaan iyo talooyin ay u dirayaan ardayda la midka ah ee uu saameynta ku yeeshay internetku.
Cabdirasaaq Daahir Maxamed, waxaan dhigtaa faculty business administration, gaar ahaan accounting aan dhigtaa. Sanadka saddexaad baan Jaamacadda Hargeysa. Ka ugu saameynta badan horta waa Facebook. Anigu horta Facebook waxaan isticmaalaa, adigu haddii aan qiyaaso, 4 saacadood ayaan isticmaalaa. Tusaalahaan oo kale, imika 4-taa saacadood waxyaabahan u isticmaala waxaa ka mid ah inaan helo horta warar sugan oo aan ka helo, aan ka daalacdo dee warbaahinada kala duwan. Kuwa inaan dee dadkii xiriirkii la lahaayoo kale, tusaalahaan oo kale asxaabtii, qaraabadii, ehelkiiba, inaan horta sidaan la xiriiro 24-ka saacadoodba, aan ogaado xaaladooda siday ay ku sugan tahay. 24-ka saacadood dadka isticmaalaya horta waa dad aan dadkeena aan la mid tireen. Koley Soomaaliduna aad waxay u isticmaashaa dee baraha bulshada, aad bay ugu isticmaashaa runtii. Soomaaliduna waxa weeyaan waa kuwa ugu badan ee aad u isticmaalaa baraha bulshada marka la sheegayo. Markaan ragga dadkan 24-ka saacadood ee xaddiga saacada intaa leeg ku bixinaya, waxaan horta kula talin lahaa waxyaabo kale inay kaga faa'iidaystaan.
Waa Naciime Cismaan Xirsi, dhigatay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda businesska, specially accounting, sanadkii saddexaad ee juniorka.
Kolley markaad eegto meel bulsha isugu timaado, wuxuu leeyahay negative side iyo positive side, labadaba uu leeyahay. Haddayn ku horeeyo, wax kasta waxaa lagu horeeya horta meel hadday bulsha isugu timaado, bulsho markaynu qiimeyno waxay leeyihiin dhinac xun iyo dhinac wanaagsan. Haddaan isku dayo inaan qiimeeyo dhinacan wanaagsan aan ka qiimeeyo, waxaad ka heli kartaa horta faa'iidooyin badan ayaad ka heli kartaa social media. Social mediana markaynu eegayno ama aynu sheegayno, maaha Facebook oo keliyata, laakiin waxaa soo hoosgelaya Facebook, Instagramkii, Snapkii, maxaa Twitterkii iyo labada aalad ee ugu weyne ah YouTube-ka iyo Google-ka. Marka markaynu eegno tusaale ahaan iminka positive side-ka, waxaa ku jirta imika tusaale ahaan waxaad ka baran kartaa haddaad doonayso inaad online courses oo kale xagga waxbarashada ka eegno, online courses baad ka baran kartaa oo ay ka mid yihiin. Imika anigoo tusaale ahaan waxaan ka bartay East African Online baan ka bartay, short courses ayaan ka bartay. Qaar free inaad heli karaysaa, qaar charge waad heli karaysaa. Laakiin markaynu eegno in Somali people waxaynu u adeegsanay dhinaca xun. Marka la eego weliba ardaydii iyo dhalinyaradii aad waxay ugu adeegsatay dhinaca xun. Marka tusaale ahaan maanta eegto, markaad Snapka oo kale eegto, Snapchatka, waxaad arkaysaa qof everyone aad ku aragtaa wuxuu dhegaysanayaa hees. Dee markaynu eegno dhinacii diintan Islaamkana, maaha wax ama bannaan ama ay diintan Islaamka ogashahay inuu qofkii soo istaago oo iska duubo hees.
Ah Ridwaan Cabdiraxmaan Xasan, kana socda jaamacadda Golis University, gaar ahaana dhigta kuliyadda engineeringka, specially welibana telecommunication engineering. Waxaan aada uga hadlayaa maanta saameynta ay ku leedahay internetku bulshada, siib ahaana bulshadan Soomaaliyeed. Waxaynu wada ognahay in ay tahay internetkan la isticmaalaa seef laba qacmood leh, labada qacmood xagga negative side welibana bulshada Soomaaliyeed kaga sii faa'iidaysato, gaar ahaan social media. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorin lahaa dadka ambaba dadka bulshada, welibana dhalinyarta ugu badan waxa isticmaala social media. Marka ummadda waxaan ugu boorin lahaa inay dhinaca uga faa'iidaystaan xagga positive side-ka oo negative side-ka aanay uga faa'iidaysan.
Magacaygu waa Saabro Mukhtaar. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda businesska, department of accounting. Baraha bulshadu ama social mediahu waxa weeyaan waa midi laba af leh. Midida labada af kalena sidaad hadba u isticmaasho unbay wax kuugu jaraysaa. Haddii aynu xumaan u qaadanana, xumaantaanba wax kuugu jaray. Haddii wanaagga badana ku jira aynu isticmaalnana, wanaagga faraha badan le unbaynu ka faa'iidaynaa. Run ahaantii maanta waxaan odhan karaa dhallinyaradeenu waxay isticmaashay oo u qaateen dhinacii. Run ahaantii maanta dhallinyaradeena sidii loo isticmaalaya social mediaha way qalad fahmeen, iyagoo meelo fara badan ka isticmaalaya. Waxaan odhan karnaa badanaa waxay maanta dhallinyaradeenu u isticmaalaan social mediaha caannimo, aad caan ku noqotid social mediaha, iyagoo dariiqo kastoo ay caan ku noqonayaan. Run ahaantii waxaanan odhan lahaa, maxay ahayday, inay hubsadaan, ay eegaan dariiqadan caannimada aad u maraysaan maxaa ay tahay.
Mid ka mida macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaa sharaxaya xilliyadii ay iyagu wax baranayeen, waxyaabaha ay isticmaali jireen iyo maanta saameynta internetku ku yeeshay ardayda. Wuxuuna soo jeediyey in ardaydu iska daayaan inta ay wax baranayaan isticmaalka internetka, haddii kalena ay yaraystaan.
Magacayguna uu yahay Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, ahna deanka kuliyadda businesska amba maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Hargeysa. Saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa baraha bulshadu ardaygii ay ku leeyihin? Markaynu horta eegno baraha bulshada intan dambe, for the late muxuu ahaa 90skii wixii ka dambeeyey, markii ay soo develop garoobeen baraha bulshada amba social network sites ay soo develop garoobeen, saameynta uu mar kastaba yeelanayo bulshada ku yeelanaya way sii kordhaysay. Saameyntaasi laba nooc bay iskugu jiraysaa, mid taban iyo mid togan ayay iskugu jiraysaa. Haddaynu markaa haddaba u nimaadno ardayga, saameyn intee leeg uu ku leeyahay? Waxaan xasuustaa intaanay baraha bulshadu jirin, annagu markii aan dugsiya sare dhiganay oo kale, barahan bulshada la isticmaalaa, hadday tahay Twitter, hadday tahay Facebook, hadday tahay Snapchat, hadday tahay Instagram, hadday tahay Facebook, waxaas lama isticmaali jirin. Waxay ahayd inta badan ardaydu markay wax dhiganayaan in aanay jirin cellphones iyo mobile ay isticmaalaan. Taasi inta badan waxay keeni jirtay ardaygu inuu buuggiisa iyo qalinkiisa iyo classkiisa iyo casharkiisa uu ku mashquulo. Haddase waxaa soo baxay saameyntii technologyga guud uu ku lahaa amba horumarka technologyga uu horumarayo oo dhammaan saameeyey bulshadeeni, gaar ahaan ardayda. Qaababku u saameeyey waxaa ka mid ah ardayga markuu isticmaalayo social network siteskii amba barihii bulshada uu isticmaalayo, waxa uu ku leeyahay qodobka koowaad ee uu saameyntu ku yeelanaya waxa weeye ardaygii marka ugu horeysa wuxuu noqonaya addicted. Oo ardaydu inta badan haddaynu aragno, muxuu ahaa, waxa weye social network sites markay isticmaalayaan, qofku waxa weye technology uu la qabsadaa. La qabsigaasi wuxuu keenaa ardayga inuu waqti fara badan uu kaga lumo. Waxaa imanaysa inuu waqti fara badan kaga lumo.
Waqtigaa faraha badan ee kaga lumaya waxay saameyn ku yeelanaysaa oo negative academic student performance, ardayga hab nidaamkii waxbarasho amba waxqabadkii waxbarasho ee uu ardaygu ku sugnaan lahaa ayay saameyn ku leedahay. Taasi waxay keenaysaa cawaaqibka dambe in ardayga resultskiisii amba gradeskiisii ay aada u hooseeyaan. Hooseyntaa ay hooseeyaan qofkii waxay ku keenaysaa aakhirka marka dambe ardaygu inuu drop garoobo oo uu jaamacaddii amba iskuulkii uu sii godi kari waayo. Ardaygu markuu wax baranayo has to be inuu time management yeesho, inuu waqtigiisa maamuli karo, waqtigiisa inuu maamuli karo. Hadduu baraha bulshada isticmaalayo, inuu u allocate garay amba u qoondeeyo muddo uu isticmaalo bartii bulshada, barii bulshada uu isticmaalo.
Inta badan sanadadan casriga ayaa internetku wuxuu saameyn ku yeeshay qoysaska Muslimka ah, islamarkaana wuxuu ka dhex abuuray is-aaminid la'aan labada qof ee isqaba ah. Waana kan Maxamed Axmed Sulub oo sharaxaya qaabka uu qoysaska saameynta ugu yeeshay internetku.
Afka Soomaaliga waxaa lagu odhan karaa dadka waxay ku nool yihiin iminka nolol kale, waxay la saaxiib yihiin dad kale Facebooka. Waxaa laga yaabaa qofku inuu waqti la qaato ka badan intuu hooyadii iyo aabihii amba qofka ah xaaskiisa ama odaygeeda intii uu la qaadan lahaa, inuu waqti badan la qaato dad kale oo aanu garanahayn, laakiin iskaga xidhan yihiin uun baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa inuu la share si easy ah ama si yar qofku uu share gareeyo macluumaad barigii hore ahaan jirtay la qarin jiray ama macluumaad qofka u khaas ahaan jirtay. Waxaa laga yaabaa inuu la share gareeyo oo Facebookii amba social mediahii kale uu ku faafiyo, tusaale ahaan dateskii amba uu guursaday amba uu dhashay amba engagementka uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa inuu family gatheringka amba markay israacaan partnerkiisii, odaygeedii ama gabadhiisii amba qof kale, inuu qofkii sawir intuu iska qaado uu yidhaahdo "taking time with", waqti baan la qaadanaya qofkii. Marka xog ahaan jirtay dhaqan ahaan la qarin jiray baa laga yaabaa qofku imika inuu si sahlan u fidhiyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku xidhmo uu asxaab la noqdo, waqti badanna ku hor qaato screenka telefoonkiisa amba screenka laptopkiisii. Wuxuu burburiyaa oo laga yaabaa si toosa uu burburiyaa ama si dahsoon oo waqti kadib ah uu burburiyaa xiriirkii qoysaska iyo xiriirkii bulshada. Waxaa laga yaabaa in faamilkii wada jooga oo aabihii iyo hooyadii iyo ciyaalkii iyo hablihii iyo namadii wada jooga, in mid kastaba uu ku jeedo social mediahii, uu mid kastaba uu mobilkiisii ku jeedo, kana uu ku jeedo oon islaba hadal halkay ahayd in waqti ay faamilka wada qaataan. Waxaa laga yaabaa in labadii qof ee nolosha wada sameeyey ee qoyska ahaa, in labadii qof ee timeka wada qaadan lahaa, relationsku ama xiriiradu waxay u baahan yihiin investment, in time la wada qaato. Marka waxaa laga yaabaa in qofkii uu ku jeedoba social media, inankii iyo inantiiba.
Aadan Cali Bile waxa uu sheegayaa in dhalinyartii goobaha shaaha isugu iman jirtay ee wada sheekaysan jiray aanay hadda jirin, sababo badan oo isagu qabo. Wuxuuna sheegay in isticmaalka internetku meel halisa dhalinyarada la maraayo.
Jirta dhalinyaradii maqaaxiyaha isugu iman jirtay ee galabtii sheekaysan jirtay, waxa weeye imika waxaa laga yaabaa ilaa 10 dhalinyara intay isu yimaadaan inay ku kala jeestaan Facebook oo 10 kuba Facebook isticmaalaan. Waxa weeye haddaa la ka dhigo 10 qof oo waxa weeye haddaa la ka dhigo wada fadhiya oo kala mashquulsan oo midba aanu mid la hadlaynin, dee Facebooka iyo internetka ayuunbaa dale. Waxa weeye de hore umaynaan aqoon dad intaa leeg oo wada fadhiya oo aan wada hadlaynin. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxa weeye imtixaanaadkii waa tan de laga cabanayo xilliyada imtixaanaadku had iyo jeer waxa weeye waa laga cawdaa internetka oo ardaydii baa halkaa ka qishta imtixaankii.
Ugu dambeyn, Maxamed Axmed Sulub ayaa si cilmiyeysan u sharaxaya qaabka Soomaalidu isaga yareyn karto internetka, islamarkaana ay uga faa'iideysan karto dhanka wanaagsan, iyadoo aan wakhti badan la iskaga luminayn.
Markaad faamilkaaga iyo qaraabadaada time la qaadanayso, inaad nolosha caadiga ku noolaato, asxaabtaadii la jooga ama faamilkaaga inaad time iyaga la qaadato, la hadasho, la sheekaysato, la qosasho hadday faraxsan yihiin, la ooydo hadday murugeyso. Averagely study aan akhriyay waxay tidhaa dadka u dhexeeya agekoodu 8 sano ilaa iyo 25 sano maalintii waxay ku qaataan 7 saacadood ilaa 8 saacadood isticmaalka social media. Wiigii haddii la eego waxa weeye 50 saacadood ama way kasii badan tahay.
Marka waa disaster. Haddaad maalintii 8 saacadood ku qaadato, waxa weeye saddex meelood marka maalintaada loo qaybiyo meel baad ku qaadataa. Dee haddaad 60 sano jirto hadhow, micnaheedu waxa weeye 20 sanaad ku qaadatay adoo inaad isticmaasho Facebook. Aad waxaan ugu taliyaa cidda social Facebook oo kale tusaalaan kugu jiraysaa ha noqoto cid aad isku taqaanaan nolosha caadiga ah oo hebel iyo had iyo jeer comparing qofku samayn, inaanu qofku shakhsiyadiisa siduu yahay aanu u compare garayn ama aanu u barbardhigin dadka kale, oon odhan maxaan maalin kasta horta sawir iskaga qaadi waaya anoo xafiiska jooga, anigoo shaah cabaya, anigoo la socda walaalkay, anigoo gaarigii sii wada. Muxuu qofkaasi had iyo jeer wuxuu ku nool yahay? Marka in iskuulka maanta, aniga waxay la tahay in iskuulka dadka in lagu soo baro isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada ama isticmaalka wanaagsan ee social media, taasoo ah xilliga la isticmaalayo, taasoo ah inaad ka fiirsato waxaad dhigayso ama waxaad post garanayso ama waxaad tweet garanayso. Waxa laga yaabaa qofka inaan isagoon ka fiirsan. Waxa very necessary ah inaad isweydiiso waxaanaad post garanayso ama waxaanaad Facebooka dhigayso ma dhibi kartaa walaalka, ma dhibi kartaa walaasha, ma dhibi kartaa familkaaga, ma dhibi kartaa odaygaaga, ma dhibi kartaa xaaskaaga, ma dhibi kartaa bulshadaada? In dadka lagu educate gareeyo ama dadka la baro isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa in dadku waqti badan siiyaan nolosha caadiga ah in ka badan intay ku qaataan noloshan kale ee virtualka ah ee Facebooka. Waxaan ku talin lahaa in qoysasku waqti wada qaataan in ka badan intan ay ku jeedaan Facebook ama social mediaha. Waxaan ku talin lahaa waalidku inay study nin book qoray laydhaa Sherry laydhaa oo Alone Together, wuxuu yidhi boqol around 80% survey uu sameeyey ciyaalkii wareystay, wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen waalidkaygu waqti badan waxay siiyaan moobiladooda iyo social media more than intii annaga aynala sheegsan lahaayeen. Waxaan u baahannahay inaynu dib u soo celino nolosheena wanaagsanayd, ciyaalkii loo sheekeyn jiray, waqtigii la wada qaadan jiray, oo noloshan dee technologyga iyo social media iyo baraha bulshada ay saamaysay inaanu yarayno. Waa nolol loo baahan yahay lafteedu, ma odhan karno, inkastoo qofka choicekiisa tahay inuu dadka qaar ba laga yaaba markuu saameyntiisa eego inuu go'aansadoba inuu iska daayo, sida anigoo kale oo xidhay Facebookaygii. Marka waxaan aad ugu talin lahaa in nolosha kale qofku uu xoogga saaro.
Waad ku mahadsan tahay daawade la socoshada barnaamijka. Waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii Arrin iyo Adduun oo toddobaadkan mowduuca aan ku soo qaadanayno uu ahaa saamaynta uu internetku ku leeyahay bulshada. Barnaamijka waxaa soo saare ka ahaa oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Faarax Bile. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.